Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii sifatu salaati nabiyi sala allahu alayh wasalam,
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
khaasatan waxaynu ku jirray qaybta ku saabsan istiqbaalu lkacba. Waxaan ku soo yaro celina inta ugu dambaysa. Wuxuu sheikhu yidhi raximah llah: wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam axyaanan mararka qaarkood idaa araada markuu doono an yatatawaca inuu sunnaysto markuu doono calaa naaqatihi hashiisa korkeeda inuu ku sunnaysto markuu doono, istaqbala biha wuxuu la qaabilaa alqiblata qiblada ayuu la qaabilaa oo wuxuu u jeediyaa xagga qiblada. Fakabbara waa takbiirtaa oo Allahu akbar buu yidhaha takbiiratu alixraam. Suma sallaa dabeedna waa tukadaa xaysu wajahahu rikaabuh meeshuu u jeediyo rakuubkuu fuushan yahayba meeshuu ula jeesto ayuu u tukadaa nebigu sala allahu alayh wasalam. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa, Abu Daawuud waghayruhu baa soo wariyey, Ibnu Sakan iyo Ibnu Mulaqin iyo Cabdulxaq Alishbiili iyo Albani intuba waa quweeyeen xadiiska, qaarkoodna tasxiix baabay tilmaameen. Riwaayada xadiiskana kuma sugna lafdiga axyaanan ee sheikhu waxa uu ugu daray maadaama axaadiista qaarkood aynay caddaynayn mas'aladan, wuxuu ku xambaaray xaaladaha qaarkood inuu nebigu caynkaas samayn jiray. Axaadiista kale mawduucan ku soo aroortay qaarkood ma sheegayaan mas'aladan mana nafyinayaan. Dabeedna sheikhu tafaquhan ayuu markaa u yidhi marmar bay saasi dhici jirtay, laakiin xadiiska inaynay ka mid ahayn wuxuu kuugu tilmaamay labada jiitimood ee uu hareeraha ka mariyey, taasuu kuugu tilmaamay. Ahlucilmiga qaarkoodna xadiiskan waxay u qaateen inaanay marmar arrinkani dhici jirine cala alitlaaqba inay ahayd, oo nebigu sala allahu alayh wasalam marka uu salaad sunno ah safar isagoo ku sugan uu tukanaayo oo rakuubkiisa ku dul tukanaayo, inuu marlayba xidhashada uu salaadda xidhanayo inuu daabadda u jeedin jiray xagga qiblada oo la qaabili jiray. Saas aawadeed culamada qaarkood waxay ka daliishadeen inay waajib tahay takbiiratulixraamka in loogu xidho xaaladda caynkaas ah xagga qiblada iyadoo loo jeedo in loo xidho. Laakiin sheekha waxaa ka muuqata inaanu ka qabin taasi inay waajib tahay, maadaama uu ku xambaaray xadiiskan in looga jeedo xaaladaha qaarkood inuu nebigu caynkaas samayn jiray ee ay tahay shay wanaagsan ama mustaxaba. Sidaana wuxuu yidhi axaadiista inuu is yidhi yacni sidaa ku kulmiyo isugu keen. Laakiin culammada kale waxay marayaan bacdu ahlicilmi kollay iskuma raacsanee, waxay marayaan axaadiista kale maadaamaynay u tacarudin mas'aladan oo aynay u banbixin oo sheegin, lama mid aha inay nafiyeen ama khilaafkeeda sheegeen. Saas aawadeed ziyaadadan inuu marka hore la qaabili jiray xagga qiblada oo dabeedna xaggaa salaadda u xidhan jiray takbiiratulixraamka isagoo qiblada u jeeda inay tahay ziyaado xadiiskani la gaar yahay. Marka hadduu sugnaado inay tahay masale loo idaafaynayo adilada kale intay sheegtay. Suma sallaa xaysu wajahahu rikaabuh, alfaadda qaarkood waxay sheegaysaa xaysu kaana wajhuh, waana isla macni, meeshuu wejigiisu u jeedaba waa u tukan jiray. Madaahibta qaarkood waxay ku qaydeen marka ruuxu uu salaad sunna a tukanayo safarna ku sugan yahay daabadda korkeeda ku tukanaayo, waa marka xagga uu soconaya ay tahay xagga qibladu ka xigto. Laakiin daabaddu hadday qiblada kala jeesanayso gees kale iyo jiho kale uu u socdo, xalka caynkaasa salaaddiisu waa buraysaa bay yidhahdeen. Bacdu almadaahib mas'alada caynkaasay qabaan. Xadiiskan suma sallaa xaysu wajahahu rikaabuna waxay ku xambaareen xagga qiblada iyay ku qaydeen, laakiin ra'yiga madaahibta qaarkood ay mareen waa qalad, waa kalad. Saxiixuna waxay tahay inaan loo shardinaynin xagga daabaddu ula jeedo intuu salaadda ku jiro oo dhami inay xagga qiblada tahay. Waxaana caddaynayaa inaan taasi shardi aynay u ahayn axaadiista qaarkood oo saxiixa. Anas ibnu Maalik waxaa ka asaxday inuu salaad tukaday sunno ah isagoo safar ku sugan. Dabeedna taabicigii ka warinayay baa wuxuu yidhi waxaanu aragnay Isagoo tukanayo oo aan qibladiiba u jeedin. Markuu ka baxay baanu ku nidhi, meelaan qibladiiba ahayn baad u tukatay. Markaasuu Anas ibnu Maalik uu yidhi, haddaanan nebiga ka arki lahayn sala allahu alayh wasalam ma sameeyeen. Xadiiskaasina waa saxiix. Marka waxay ku tusinaysaa uma sallaa xaysu wajahahu rikaabuh inay tahay cala alidlaaq. Hadduu xagga qiblada ula jeesato oo rakuubka ula jeesto iyo hadduu qiblada kala jeesto, mar hadduu sunno tukanayo, safarna yahay, rakuubna saaran yahay, inayna farqi ka lahayn ee gees walo ula jeestaba ama daabaddu ula jeesataba inuu u tukanayo. Wa kaana yarkacu wa yasjudu calaa raaxilatih. Wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yarkacu mid rukuuca buu ahaa, wa yasjudu sujuuda calaa raaxilatihi, daabadda uu saaran yahay ama neefka uu saaran yahay korkeeduu ku rukuuci jiro o ku sujuudi jiray. Iimaa'an bira'sih, wuxuu rukuuci jiray oo sujuudi jiray xaala kownihi uu yahay muumi'an mid tilmaamaya, bira'sihi madaxiisa ku tilmaamaya rukuucdii iyo sujuuddii oo hoos u foorarinaya. In sujuud ama rukuuc looga jeedo waxaa lagu samaynayaa tilmaamis madaxa markaa hoos loo foorariyo oo lagu tilmaamo. Iimaa waa tilmaan, waa ishaara. Wa yajcalu sujuuda, wuxuu ka yeelayaa sujuudda akhfada, mid ka hoosaysa, min alrukuuci, rukuucda ka hoosaysuu ka yeelayaa. Xadiiskana Imaam Axmed waa Tirmidi baa soo wariyey, Tirmidina waa saxiixiyey, culamo kalena waa saxiixisay. Waxaa laga qaadanayaa markaa ruuxu uu daabadda korkeeda sunnihii ku tukanayo marka safarka in rukuucdii iyo sujuuddii uu tilmaan kaga kaaftoomaayo, uu madaxa ku tilmaamo, ku ishaaro. Taasina waa takfiif laynaga khafiifiyey si ruuxu safarkiisi isagoo u wataa salaadihii sunnayaasha ahayd uu la iman karaayo, socodkiina isagoo iskaga jira. Laakiin sujuudda iyo rukuucda wuxuu ka yeelayaa sujuuddu mid hoosaysuu ka yeelayaa, maadaama sujuuddu rukuucda ka hoosaysay, waa in tilmaan isla-eg aynay noqon. Foorarinta madaxa uu foorarinayaa marka sujuudda waa inay ka hoosaysaa foorarinta madaxa uu foorarinayo marka rukuucda. Wa kaana ida araada an yusalliya alfariidata nazala faistaqbala alqibla. Wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam idaa araada, markuu doono, an yusalliya alfariidata, inuu tukado faralka, nazala, waa soo degi jiray, faistaqbala alqiblata, wuxuu qaabili jiray oo u jeesan jiray qiblada, xagga qibladuu u jeesan jiray. Xadiiskana Bukhaari ayaa soo wariyey iyo Imaam Axmed. Marka faralkii sidaas oo kale laguma samaynaayo oo ruuxu isagoo rakuubkii iska saaran faralkii kuma tukanaayo, ee waa inuu soo degaayo arlada ku tukadaa ou qiblada qaabilaa, ou qiblada yacni qaabilaa. Qiblada qaabilitaankeedu marka ay ruuxa ka dhacayso sheikhu waa inoo keenaya. Wa ama fii salaati alkhawfi ashadiidi, salaadda salaatulkhawfka ama wakhtiga khawfka salaadda la tukanaayo, cabsidaasoo mid daran ah, salaaddeeda gudaheeda miya, faqad sanna sala allahu alayh wasalam, wuxuu u jideeyey sala allahu alayh wasalama nebigu liummatihi, ummaddiisa, an yusalluu, inay tukadaan, rijaalan, xaalay luga ku soconayaan, qiyaaman, xaalay taagan yihiin, calaa aqdaamihim, lugahooda ay ku taagan yihiin inay ku tukadaan, aw rukbaana, ama xaalay wax fuushan yihiinba inay tukadaan. Sidaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam u jideeyey. Mustaqbili lqiblati way u idaafaysantahay, sidaas aawadeed baa nuunkii loo jaray mustaqbiliina ilaa asalku ahaayo. Mustaqbili lqiblati, qiblada xaalay qaabilayaan oo xagga qiblada u jeesanayaan, aw hayra mustaqbiliiha, ama xaalaynay qiblada qaabilayn oo xagga qiblada aynay u jeesanayn inay tukadaan. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, ida ikhtalatuu fainamaa huwa altakbiiru walishaaratu bilra'si. Ida ikhtalatuu, hadday isdhex galaan oo isku dhafmaan oo cadowga la isdhex galo, fa innamaa huwa altakbiiru walishaaratu bilra'si, wax kaleba maahee waajibku waa atakbiiru, in la takbiirto Oo Allahu akbar la yidhaahdo, walishaaratu bira'si, madaxana lagu tilmaamo.
مع تحيات إخوانكم
Wakada waxyaalaha kale la akhrinayana waa la akhrinaya, hadday faatixada tahay, hadday atixiyaadka tahay, hadday tahay adkaaraha kale ee gudaheeda lagu akhrinayo salaada. Xadiiskana waxaa soo wariyey sheikhu yidhi Bayhaqi, waxaanu ku soo wariyey bisanadi saxiixayn, sanadka saxiixaynku ku soo wariyey. Marka waa calaa sharti Albukhaariyi wa Muslimin. Cabsidu waxay u qaybsantaa laba qaybood: cabsi yadu sahlan oo cabsi ay jirto, cadowgii laysu muuqdo, laakiin haddana laga tukan karaayo oo sidii ay salaaddu ahayd asal ahaan loo tukan karayo. Marka xaaladda aynay cabsidu darnayn waa in salaaddii la tukadaa oo dhulka lagu tukadaa, bimacnaa rakuubka korkiisa aan lagu tukan. Rukuucdii iyo sujuuddiina waa in sideedii loo rukuucaa, qibladana waa inaan laga jeesan. Aayaddii aayatu nisaa waa tii ku soo aroortay oo salaatulkhawfka lagu sheegaya, xataa sida jamaacada ay u tukanayaan, salaatuljamaaca, waa tii aayaddu tilmaantay oo inay tartiib sameeyaan, qaarkoodna ay gaadhkii ku qabanayaan oo cadowgii ay iskaga ilaalinayaan, qaybina ay salaaddii sii tukanayso. Axaadiistuna waa sii caddaysay, waa sii bayaamisay. Marka cabsidaasi markaynay darnayn ayaa sidaas yada a la samaynaya. Ama haddii cabsidu ay daran tahay oo cadowga la ysdhex galo oo la is eryanaayo, xaalka caynkaas ah salaadda sideedaa loo tukanaya sidii loo kari karo. Fattaquu llaha ma istatactum. Waana ta aayaddu sheegtay, aayatu lbaqara: fain khiftum farijaalan aw rukbaana faida amintum fadkuruu allaha kama callamakum ma lam takunuu taclamuun. Waana ta xadiiskani sheegayo. Aayaddana Ilaahay wuxuu uhi: fain khiftum, haddaa baqataan, waxaa loo jeedaa cabsida aadka u daran ee cadowgii la is eryanayo ama la isdhex galay, farijaalan aw rukbaana, waxaad tukataan idinkoo caga ku soconaaya oo lugaynaya, ama cagaha ku soconaya ama cagaha ku ordaya, iyo idinkoo rakuubba fuushanba tukada. Xadiiskuna waa sii caddeeyey. Khawfka aayaddu sheegaysana waa khawfka aadka u daran ee cadowgii la isdhex galay ama la is eryanaayo. Taasina waxay ku tusinaysaa diintu inay yusri tahay oo aanu Ilaahay wax xaraja korkeenna aanu yeelin. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Taysiirka Ilaahay inoo fudaydiyey ayay ka mid tahay sharciyeynta laynoogu sharciyeeyey cabsidaa daran marka lagu sugan yahay gudaheeda in sidii loo kari karo loo tukado. Istiqbaalkii qiblada la qaabilayeyna markaa ruuxa waa ka dhacaya, oo faralkii inuu xagga qiblada u jeestaa markii hore waxay ahayd dee mid sharti ah, laakiin cudurdaarkaa daraaddeed bay u dhacday. Alxaafid Ibnu Kasiir kitaabkiisa Irshaad Alfaqiih la yidhahdo waxa uu ku sheegayaa muslimiintu waxay ku ijmaaceen buu odhanayaa ijmaacan daruuriyan, ijmaac daruuro loo nisbeeyey, in qiblada qaabilitaanka la qaabilayaa ay tahay shardi u tahay salaadda, cudurdaar inuu baajiyo mooyaane. Haddii cudurdaar laga maran yahay, qiblada in la qaabilaa oo qiblada loola jeestaa salaadda inay shardi tahay bay muslimiintu ku ijmaaceen ijmaac daruuri ah. Marka acdaarta cudurdaarka ahe ee ruuxa uu ka dhacaayo qibladii inuu qaabilo xagga sunnaha, dee waxaynu soo aragnay iyada in la fudaydiyey oo safarkiibaba laynoo banneeyey in ruuxu u tukan karo meelaan qiblada ahayn markuu xagga qiblada salaadda u xidhay dabadeed, isagoo rakuubkiisa iska saaran. Wakada gawaadhida markaa la fuushan yahay iyo tareemada, iyagana saas si leeg waa loogu tukanaya. Laakiin waxa weeye tareemada iyo waxa suuragal ah in waxa weeye qibladii markaa loo jeesto iyaga, markaa qibladii waa la ysaga jeesanaya, qibladii waa loo jeesanaya iyaga mar hadday suuragal tahay. Ama xagga faralka iyada marka aanu ruuxu u jeesan karayn qibladii, faralkaa jeesiga qibladu waa ka dhacaya. Markaan u jeesan karayn waa markaa cabsida daran jirto. Kow, waxaa kaloo la mid ah ruuxii haddii la dirqiyo oo la khasbo amaba la xidho oo meel baa lagu xidhay geesaan qiblada ahayn baana loo jeediyey, khiyaar isagii ma leh, waa ruuxa xidhan, wejigiisina qiblada uma jeedee waa ka jeedaa, siduu kari karo ayuu tukanaya mar haddaanu u jeesan karay qibladii.
Waxaa la mida ruux baa dooni la qarqoontay, loox buu helay, looxii buu qabsaday, waa fuulay looxii. Gees buu u jeedaa, khiyaar ma lahoo, gees kale uma jeesan karo. Sidiisaasuu u tukanaya, sidiisaas ayuu u tukanaya. Ilaahay waxau yidhi: fattaquu llaha ma istatactum. Ilaahay ka baqa intaa kari kartaan. Nabiguna wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Haddaan amar idin amro, intaa kari kartaan kala kaalaya, nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Cabsidani kuma gaara haddarani cadowgii gaalaad marka la dagaalamaya keliya. Shuftaaba heshay oo qofkii eryanaysa, salaaddana wakhtigeedu waaba gabaabsi. Jihaduu isleeyahay waad u baxsan karaysaa, xaggii qiblada hadduu cararo waaba bannaan, cadowgaasina bixin maayo. Wuxuu isleeyahay xagganaa gabbood leh uu cararayaa, sidiisaasuu u tukanaya. Culammadu waxay yidhahdeen hadduu bahal eryanayana waa la mid. Wa kaana sala allahu alayh wasalama, wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam, yaquulu mid yidhaahda ayuu ahaa: maa bayna almashriqi waalmagribi qibla. Qorraxdu halkay ka soo baxdo iyo halkay u dhacdo dhexdooda waxa ku sugan qiblatun, qibla ayaa ku sugan. Xadiiskana waxaa soo wariyey Tirmidi iyo Xaakim, labadooduna waa saxiixiyeen. Culamo kaloo quwaysay ama saxiixisayna waa jirtaa. Xaafid ibnu Xajar Buluuqulmaraamka wuxuu ku odhanayaa: wa qawaahu albukhaariyu. Xadiiskan waa quweeyey Bukhaari oo wuxuu ku sheegay inuu qawi yahay, inkastoo cibaarada Bukhaari tilmaamay muqaarano ay ku saabsanayd laba xadiis uu isbarbar dhigaayo, xadiiska Cabdullahi ibnu Jacfar iyo xadiiska Abi Macshar. Marka taqwiye mutlaqa ah ma aha baa bacdi yidhaahdeene, waxaa laga tilmaamayaa nisbada marka loo eego xadiiska Abi Macshar ayuu aqwa ka yahay, laakiin taasi nafyin mayso yacni markaa dacfi inuu ku sugan yahay. Oo sida Tirmidi u yidhahdoo kale, xadiiskani waa asaxu shayin fi lbaab. Almuhim, ahlucilmiga qaarkood xadiiska waa saxiixiyeen. Sheekh Albanina waxaa ka muuqata saniiciisa inuu markaa saxiixiyey, waxaanu ku caddeeyey tasxiixana uu ku bacdhabay kutubihiisa kale ou Irwaagu ka mid yahay. Waxa uu tilmaamayaa xadiisku galbeed iyo bari inay u dhaxayso qiblo. Taasna waxaa laga qaadanayaa Kacbada caynteeda in la qaabilaa inaynay waajib ku ahayn dadka ka fog. Dadka ku dhow ee Kacbada arkaaya, ahlucilmigu waxay yidhaahdeen waa inuu Kacbada caynteeda lafteeda ruuxu qaabilaayo u jeestaa. Sidaas aawadeed ayaa Kacbada agteeda marka lagu tukanaayo safafka waxa goobo looga soo dhigaayo sidaa loogu soo wareejiyaa, si aan markaa Kacbadii meelaan ku beegnayn ruuxu aanu ugu tukan, ee wejigiisu ruux walba uu ugu beegmo Kacbada lafteeda. Waayo safafka sidaynu innagu u safanno waa saf dheeroo sidaa u siman, dadka Kacbada arkaya uma saftaan, ee waxay u saftaan si gooba ah bay u saftaan, oo gees walba Kacbada sidaasaa loogaga soo wareegsan yahay. Waa giraan oo kale safku. Waayo Kacbadu dee waa yar tahay masaafadeedu oo makaankay ku sugan tahay ma weyna. Haddii safkii sidaa loo taxo, intaa yare ku beegan mooyaane inta kale salaadoodu kuma beegna Kacbadii. Sidaas aawadeed dadka cayntii Kacbada arkaaya waxaa waajib ku ah Kacbada lafteeda inay qaabilaan. Ama dadka inay Kacbadu u muuqanin, yaga waxa saaran geesta ay Kacbadu ka xigto inay u jeestaan. Dadkeenna markaa ka fog waxa ina saaran Kacbadii geesta inaga xigta uun, jihada inaga xigto inaynu u jeesanno. Dadkay waqooyi ka xigto waqooyay u jeesanayaan, dadkay koonfur ka xigtana koonfur bay u jeesanayaan, dadkay Kacbadu galbeed ka xigtana galbeed bay u jeesanayaan, dadkay bari ka xigtaana bari bay u jeesanayaan. Yacni meel kastoo la joogaba Kacbadu geestay kaa xigtuunbaaba loo jeesanaya. Imanka dadka Madiine jooga, Madiinatu Rasuul sala allahu alayh wasalam, Maki waxay kaga beegan tahay koonfur bay ugu aadan tahay ama kaga beegan tahay. Dee waxay u soo tukanayaan xagga koonfureed bay u soo tukanayaan dadka Madiine jooga. Innagu laakiin halkaynu joogno Kacbadu waxay naga xigtaa waqooyi, waqooyaynu u jeesanayna. Maa bayna almashriq waalmaqribi qibla dadka dhammaan sidaa uma wada aha. Ee hadalkani Madiine iyo ciddii ku beegan Ee ama ka sokaysa ama ka sii shishayse ku sii beegan oo kalaa lagula khitaabaya. Wakadaa innaguna waa soo gudagelaynaa oo reer Madiine waxay kaga soo beegan yihiin Kacbada, waqooyay ka xigaan, Kacbaduna koonfur bay ka soo xigtaa. Innaguna Kacbadii koonfur baynu ka xignaa, Kacbaduna waqooyay inaga xigtaa. Marka labadaa jiho oo waqooyi iyo koonfur ah, cidda Kacbada ka xigta waxaa lagu odhanayaa maa bayna almashriqi waalmaghribi qibla, ama waqooyi kaga beegan waxaa lagu odhanayaa maa bayna almashriqi waalmaghribi qibla, yacni galbeed iyo bari dhexdooda qibla ku sugan, oo jihadaas haddaad u jeesato uun qibladu kaa xigto waa kugu filanta. Amaa dadka Kacbada ka xiga, galbeed ka xiga ama bari ka xiga, yaga nisbadoodu cala alqiyaas waxay noqonaysaa marka looga qiyaasto xadiiska maa bayna alshamaali waaljunuubi qibla, yacni waqooyi iyo koonfur waxa u dhexeeya waa qiblay noqotay baa markaa laga tilmaamaya, ama waa qiblo, saasuu markaa macna ahaan noqonaya. Marka dadka aan Kacbada iyagu arkayn, jihada Kacbadu ka xigto ama geestay Kacbadu ka xigto waa inay u jeestaan. Fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Shatra waa bimacnaa naxwa. Wa qaala Jaabirun radia allahu canhu, waxa uu yidhi Jaabir ibnu Cabdillaah radia allahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqdee, kunna maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam fii masiiratin aw sariyatin. Waxaanu ahayn buu yidhi maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahay la jirkiisa, fii masiiratin, qaar markaa socod ku sugan baanu ahayn, aw sariyatin, ama waxaanu ahayn qaar ciidan markaa gaada ah ku sugan ayaanu ahayn ama ilaalo ah. Sariyadu ciidanka yar ee la diro aan ciidan weynaha ahayn ayaa sariye la yidhahdaa. Fa asaabanaa khaymun, waxa markaa na haleelay daruur baa na heshay. Daruurtu markaa cirku jiq noqdana xidigihii wax lagu tilmaansanayay iyo waa qarsoomayaan. Ruux hadduu safar yahayna xidigana uu arki waayo, waxaa dhici karta inuu jihooyinka kala garan waayo. Fataxaraynaa wakhtalafnaa fi lqibla. Fataxaraynaa waa ku dadaalay oo waa u qasadnay qibladii inaannu garanno oo xagga qiblada u tukanno. Taxarigu waa dadaalkiiyo qasadka. Wakhtalafnaa fi lqiblati, waxaanu isku khilaafnay qibladii. Fasallaa kullu rajulin mina, fasallaa waa tukaday kullu rajulin nin kastoo mina annaga naga midii calaa xidatin, keli ahaantiisuu u tukaday, yacni sida ay ula muuqatay qibladii, jihaday ula muuqatay buu u tukaday. Fa jacala axadunaa yakhutu bayna yadayh, wuxuu gudagalay axadunaa midkayo yakhutu bayna yadayhi, inuu khad calaamada jeexaayo hortiisa, yacni ka jeexayo, isagoo ku yacni markaa calaamadinaya jihaduu u tukaday. Mid waliba halkuu u tukaday calaamad buu ku dhigay inuu halki xaggaa u tukaday. Linaclama, si aan u ogaanno, amkinatanaa, meelaha yaga aan u ogaanno, bimacnaa mid waliba meeshuu u tukaday si uu markaa u garto. Waxay doonayaan markay subaxa markaa waa bariistaan bal inay eegaan inay si saxa u tukadeen oo jihadii saxda ahayd u tukadeen iyo in kale. Falammaa asbaxnaa, markaannu waa bariisannay, nadarnaahu waa eegnay, ay nadarnaa ilayh, waa min baabi xadfi waliisaal, waayo nadara oo bimacnaa absara ahi mutacaddi ma aha ee ilaa bay ku gudubtaa, ilaa ayay ku gudubtaa. Amaa nadarada mutacaddiga ahi waa bimacna alintidaar. Unduruuna naqtabis min nuurikum, ay intadiruuna baa loo jeedaa. Haddaba tan intidaar loogama jeedo, waxaa looga jeedaa bimacna alibsaar, arag baa loo jeedaa. Waa tii laazimka ahayd ee ilaah ku gudbi jirtay, min baabi alxadfi waliisaal weeye. Falamaa asbaxnaa, markaanu waa bariisanay, nadarnaa ay nadarnaa ilayhi, khadkii baanu eegnay. Fa idaa naxnu sallaynaa calaa gayri alqibla, waaba annagii oo u tukannay meelaan qibladii ahayn. Fadakarnaa dalika lilnabiyi sala allahu alayh wasalam, waxaan u sheegnay buu yidhi arrinkaas nabiga sala allahu alayh wasalam baan u sheegnay. Falam ya'murnaa, nabigu sala allahu alayh wasalam nama amrin, bilicaadati, ku celin aanu salaaddii ku celinno nama amrin. Wa qaala qad ajza'at salaatukum, waxaanu yidhi qad ajza'at, waa idinka gudday, salaatukum, salaaddiinna oo waa idinka asaxday. Xadiiska waxaa soo wariyey Daara Qudni iyo Xaakim iyo Bayhaqi, siduu sheikhu yidhi.
Walahu shaahidun cinda Tirmidiy wa bni Maajah. Waxaanu xadiisku leeyahay shaahid kale oo min xadiisi Caamir ibni Rabiica ah oo Tirmidi iyo Ibnu Maajah ay soo wariyeen, iyo wa aakharu cinda Atabaraani, iyo mid kale oo Tabaraani ku sugan, Dabaraani agtiisa ahaaday, bimacnaa Dabaraani ku sugan oo Dabaraani soo wariyey. Wa huwa mukharajun fi lirwa. Xadiiskana waxaa lagu takhriijiyey oo sheikhu yani ku takhriijiyey irwaaga kitaabka lehe Irwa Lghaliil. Calaa kulli xaal, xadiiskan sixadiisa waxaa ku sugan khilaaf fara badan, culamo badan baa daciifinaya. Shawaahidda uu sheikhu sheegayna waxay yidhaahdeen shawaahiddaasi saalix uma aha in xadiiska lagu quweeyo. Culamada xadiiska daciifisayna waxaa ka mida Bayhaqi, waxaa ka mida Ibnu Xazmi, waxaa ka mida Ibnu Jawzi, waxaa ka mida Ibnu Cabdilhaadi, waxaa ka mida Ibnu Kasiir, waxaa ka mida Nawawi, waxaa ka mida Ibnu Qataan. Nawawi waxa uu ku sheegayaa kitaabkiisa Majmuuca, Ibnu Kasiir waxa uu ku sheegaya kitaabkiisa Irshaad Alfaqiiha. Marka sixada xadiiska waxaa ku sugan khilaaf, riwaayaadka qaarkoodna dacfigoodu waa daranta. Agsarka riwaayaadka xadiiskan lagu soo wariyey, hadduu xadiiska Jaabir yahay hadduu xadiiska Caamir ibnu Rabiica yahay, waxa weeye waa daciif, bale dacfigoodu waa daran yahay. Saas aawadeed waxaa markaa arjaxa inaan xadiisku saxiix ahayna daciif yahay, oo a'immadaa badani siday ku tageen baa saxiixa. Sharaxa Buluuqa aan sharxay laftiisana saasaan maray oo wakhti hore ahaa inuu xadiisku sida raajixa daciif yahay. Xadiisku hadduu asixi lahaa waxaa laga qaadan lahaa haddii ruuxu ijtihaado oo intuu qibladii garan waayo dadaalo oo qibladii siduu malihiisa u badiyo ee ijtihaadkiisu geyaysiiye uu u tukado, wakhtigiina sidaa ku baxo, dabeedna bacda alwaqti u ogaado meelaan qibladii ahayn inuu u tukaday, inaanu salaaddaa ruuxu soo celinayn, inaanu salaaddaa ruuxu soo celinayn. Fiqi ahaanna min xaysu nadar marka laga eego waa mas'alada culammada badankoodu qabaan, waana sida qawaaciddu keensanayso. Waxay culamada qaar kala farqinayaan wakhtigii oo baxay iyo wakhtigii aan bixin. Haddii wakhtigii oo baxay u ogaado meeqdii ahayn inuu u tukaday, markaa horena uu ijtihaaday, iyada ma soo celinayo. Laakiin wakhtigii haddaanu bixin oo wakhtigu joogo, culamada qaar waxay leeyihiin waa inuu salaaddii dib u tukadaa. Masaa'isha qaarkoodna waa dhacdaa in la kala farqiyo marka wakhtigu baxay iyo markaanu bixin, waa dhacdaa in la kala farqiyo. Almuhim, ruuxii mar hadduu ijtihaad la yimi oo dadaalay, qibladana uu garan waayey, waajibkii saaraa waa inuu ijtihaadkaa ku tukado. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, waa Ilaahay nafna ku kallifi maayo intay kari karaysa mooyaane wax kale. Ilaahayna wuxuu ihi: fattaquu allaha ma istatactum. Marka waajibkii saaraa mar hadduu gutay, yacni wax kale ma saara. Ahlucilmiga qaarkood xataa waxay qabaan wakhtigu hadduu joogo inaan icaada jirin, waana qowl quwadiisa leh. Xataa waxay fardiyeen oo qadareen masalo, masaladaasoo ah haddii ruuxu intuu dadaalo qibladii intuu garan waayey buu dadaalay, wuxuu u badiyey qibladu inay jihadaa ka xigto. Ragcad markuu tukaday buu wuxuu is yidhi intuu fekeray, war qibladu xaggaa maaha, war waa geestan kale. Dannigiisii haddana malihiisii wuxuu ku qaalib noqday sida kale. Ragcadda labaad jihadaas u jeesanaya bay yidhahdeen. Walow haba keensato afarta ragcadood midba jiha inuu u tukado, haddii mid walba danniga qaalibkaa markaa sidaa ugu dhacday waa ugu asaxaysaa bay yidhahdeen. Oo hadduu u badiyey ragcad markuu tukaday qibladu xaggaa inaynay ahayn ee xaggan kale tahay, maxaa loo odhan waayey ka bax haddaba salaadoo midaad hadda bilaabatay geesta kale aad u badisay qibladu inay tahay u tuko? Waxaa sidaa loo odhan waayey yaqiin iminka qudheeda ma hayo in qibladu xaggan tahay, ijtihaad iyo dadaal iyo male haaliba unbuu ku helay inay qibladu xaggan ka xigto. Walijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad. Qaacidaduna waxay tahay ijtihaad ijtihaad laguma buriyo. Ijtihaadka dambe kama xoog badna ijtihaadkii hore. Mar hadday caynkaa tahay, arrinkaa hore ee ragcadda hore ee u dhacday jihadaa uu tukaday ijtihaadna ku dhacday, malihiisuna sidaa khaalib ku ahaa, male kale oo xoog badan baa caariday oo jiho kale ah, kii hore burin maayo ee hadda ugu camal fal, yacni markaas laga bilaabo ku camal fal, laakiin tii hore kuma burinaysa, lianna alijtihaada laa yunqadu bilijtihaad. Marka ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan haddii wakhtiga gudihiisa lagu jiro iyo haddaan lagu jirin, marlayba salaaddii ruuxu markaa uu ka ijtihaaday xagga qiblada oo uu ka dadaalay oo uu ka fekeray oo uu wax eegay oo uu amaaraadka u fiirsaday oo malihiisa si uu badiyey, Geestuu u tukadayba waa ugu asaxaysaa. Saas yada ah ayaa culammada badankoodu ay markaa mareen masalada. Markaa xadiidka haddii aanu asixinna, waxay culammadu ka qaadanayaan adilada guud ayay markaa ka qaadanayaan. Arrinka yacni waxa weeye khata'a uga dhacayna, intuu kari karayeyna uu la yimina, waxba kama saaro, waxba kagama noqonayo. Waayo ruuxii mukhaalafadan uu la yimi ee uu qibladii khilaafay waxay ka dhigantao kale min qabiili almaxduuraat. Waxyaalaha ku saabsan khata'a iyo jahliga markay ka hadlayaan, qaacida ama daabit bay sheegaan. Daabitka waxay yidhahdaan culammadu, siduu Suyuutiba ku sheegay kitaabkiisa la yahay Alashbah walnadaa'ir: iclam ana qaacidata alfiqhi ana alnisyaana waljahla musqitaani lilismi mutlaqan, wa ama alxukmu fain waqaca fi tarki ma'muurin lam yasqut, bal yajibu calayhi tadaarukuhu walaa yaxsulu althawaabu almutaratibu calayhi licadami alictimaar, wa ama manhiyin canhu falaa isma calayhi mutlaqan. Xoogaa waa hadal yaro dheer, laakiin waa daabit muhim ah. Waxau yidhi waxaad ogaataa in qaacidada fiqigu ay tahay sideedaba ilowshiyaha iyo garashawaagu dembiga cala alitlaaq waa ridaan, oo ruuxu wuxuu ilaawo dembi kuma qabo, ha ahaato waajib laga tegey ama ha ahaato xaaraan la sameeyey. Waxaanu garanayn oo garasho waa uga tegeyna ama uu u sameeyeyna, yadana dembi kuma qabo. Culamadu waxay ku qaydaan waa haddii tafriid ruux aanu la iman. Amaa xagga xukumka miyaa, markii ismigii mutlaqan inuu ka dhacaayo uu sheegay, ayuu wuxuu yidhi xagga xukumka miyaa haddii ma'muur laga tegay ay ku saabsan tahay oo nisyaanka ama jahligaasi ku dhacay, shaygaasi ka dhici maayo ee waxa waajiba inuu tadaaruko oo uu ka daba tago oo la yimaado. Waayo thawaabkii ruuxu ma helaayo ka tartiibsamaayey ficilka waajibkan in la sameeyo ah, maadaama aanu amarkii la imano fulin. Haddii haddaba wax manhiya uu ku dhex dhaco nisyaanka ama jahligu, falaa shay'a fiih, wax isaga saarani ma jiro, manhigaasaan baabulitlaaf ahayn. Shay manhiya oo aan baabulitlaaf ahayn oo wax markaa xaq cid kale leeyahay inuu xoolihiisii qaaday ama waxyeelay oo baabi'iyey ama inuu markaa cid wax ku yeelay ama cid dilay ama wax la mida haddaynay ahayn, waa itlaaftaasi waxba ma saara. Aw itlaafin, haddii itlaaf ay ku dhex dhacdana lam yasqut idamaanu, damaanku dhici maayo. Oo khata'an hadduu xaq cid kale leedahay ruuxii u baabi'iyo, dee qaandhowgii waa saaran yahay. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a, waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ila ahlih.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Haddii uu cuquubo waajibinayo shaygaa manhiga ahi, kaana shubhatan fii isqaatih, oo xad xuduuddii ka miduu ruuxu ugu dhacay jahli, xadkaasi waa ka dhacaya, lama ciqaabaayo. Ama khata'an buu ugu dhacay, sharaab buu helay, sharaabkaa wuxuu moodaayey sharaab iska caadiya inuu yahay, waa cabbay. Markuu cabbay dabadeed khamriga ma aqoon, khamri inay yihiin bay markaa noqoto, waaba sakhraama. Ma la xadayaa? May, xad lagama jarayo mar haddii khata'an arrinkaasi u dhacay ama jahli u dhacay. Marka almuhim, baabka ku saabsan waxyaalaha mubtilaadka ah ama waxyaalaha maxduuraadka ah waxay culammadu geliyaan haddii jahli ama nisyaan ama khata ay u dhacdo, min baabi almaxduuraat bay culamadu ku daraan. Maxaa sidaa loogu kala farqiyey? Shayga maxduurka ah haddii lala yimaado oo khata'an ama jahlan ama nisyaanan loola yimaado, yujcalu wujuuduhu ka cadami, waxaa laga yeelayaa jiritaankiisa sidii waxaan jirin oo kale. Marka shaygii maxduurka ahaa ee dhacay marka laga dhigo jiritaankiisa jiritaan la'aan oo kale laga dhigo ee cadam laga soo qaado, wuxuu noqonayaa cibaadadii maxduurkaasi ku dhex dhacay inay sida saxdaa u dhacday, maxduurkiina waxaa laga soo qaaday sidii waxaan dhicin, ila jahli ama khata ama nisyaan bay ku dhacday. Marka ahlucilmiga qaarkood mas'aladan ta la ilxaaqinayo waa mawdicu nadar bay agtooda ka tahay.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Ma waxaa la gelinayaa waxyaalaha shuruudda ku saabsan xaggii ma'muuraadka mise waxaa la gelinaya xaggii maxduuraadka? Bacdu ahlicilmi waxay geliyeen xagga maxduuraadkay geliyeen, qaacidadana saasay ku dareeriyeen. Waqtigaa dhacay halkaa inagu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atubu ilayk.